Kusoo dhawaada maadadeenii farqurxinta Laatiinka, nooca koowaad ee Calligraphy 1, isku dardarka, casharkii 17aad. Casharka kan 17aad waxaan ka guda geli doonaa tababarkii buugga caadiga, maadaama aan kasoo baxna buuggii farqurxinta alifbeetada ayaynu ku bilaabi doonaa.
Xarfaha yaryarka ayaynu ku bilaabaynaa: xarafka A, xarafka B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ugu dambeysa xarfaha waaweyn: xarafka A, B, C, D, labada leen ayaa ku qoraysa xarfaha waaweyn, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Xarfi yaryarka ayay ku dhex qabanaynaa: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U,
V, W, X, Y, Z.
Xarfaha qaabka ayaa sameynaysa oo isku wada dheelitiraysa xarfihii. Markii uu culeyda leenka laga saaro halkaas waa inuu kusoo wada aadaan oo halkaas uu ka wada qabto, isku wada aadaan xarfahoo dhan. Waa qiyaasaysaa dhammaantood waa inay isku wada beegan yihiin oo halkaas leenka markii laga saaro ay kasoo wada baxaan xarfahoo idil dhammaantood. Madaxana waa inay ka wada sinmaan halkaas, madaxaas waa inay ka sinmaan. Sidoo kale leenkan waa in madaxa usoo wada saartaa oo leenka gebi ahaantooda ay wada saaran yihiin madaxa. Xarfihii lugleydana waa in siman yihiin, hoos ay isaga aadan yihiin xarfihii lugleyda. Xarfaha waaweyn waxaa samaynaysaa halkaas ayaa xarfaha yaryarka oo bucleyda kaga aadinaysaa. Xarfaha madaxleyda waa la samaysaa oo kor ayay la simayaan xarfaha madaxleyda, xarfaha lugleydana hoos ayay imaanayaan ayagana. Qaabkaa ayaa samaynaysaa.
Intaa qoraallo badan kasoo samee adigoo kusoo qoraya buug caadi ah.
Waxaa idiin soo gudbinaya qore Mohamed Abdalla Waasuge. Wixii faahfaahin ah casharkan iyo casharadii kaleetaba waxaad igala soo xidhiiri karaysaan nambarka aan qorayo. Waa inoo casharka xiga iyo shuruucdii haddii uu Eebbe idmo.